15-ka May wixii ka dambeeyana annaka madaxweyne sharci nooma ah. Qofkii meeshaas iska fadhiya madaxweyne sharci waxaa noo tahay inta dastuurkii heshiiska lagu ahay loo ahaa. Bishan April oo hadda bilaabanaysa markii la gaaro, xisbiga hal san uu diiwaan gashan yahay. Anaga July xafladdii aan samaysanay, laakiin xisbiga waxaa la diiwaan geliyay April. Horta waa sanad jirsanaynaa hadda marka sharciyan loo hadlo. Waqtigu horta saasuu ordayaa oo hadda annaga xataa waa rumaysan la'nahay inay almost a year ay ahayd. Sanadkaasna waxaan isleeyahay runtii wax lagu faani karaan dhisanay oo ah inaan institution inaan samaysano oo aan qofna ku dul dhisnayn, kooxna ku dul dhisnayn. Wixii aan ballan qaadnayna runtii intaasay ahaayeen. Waddadaasna saa og tihiin ku dul dhisan qadiyad. Waddadaasna ma aha waddo aada loo maray, yah, the road less traveled ay dhahaan Englishka. Marka runtii waddadii caadiga ahayd oo loo bartay waxay ahayd axzaab iyo ururo siyaasadeed oo qof iyo koox ku dul dhisan, oo qofki hadduu dhinto ama meesha ka baxo ama kooxda dhimato ama ay meesha ka baxdo lagu kala tegayo. Annaka waxaan ku dadaalnay marka taas horta inaan aan maarkino waddadaas aanan qaadin. Waddada marka waxyaabaha isbedelay oo aan isleeyahay waa soo kordhiseen sanadkaas waxaa ka mid ah xataa axsaabtu siday u shaqeeyaan inaan ka duwanaano, oo ah annaka loyaltigeenna waddankaa horta iska leh. Dowladduna waxay taageero nagu leedahay hadday wax fiican samayso, hadday wax xun samaysana waa ka hor imaanaynaa, laakiin mar walba waddankaan loyal unaha. Waana isleeyahay waa proof garayna sanadkaas, oo maalintii oo waddanka midnimadiisa lasoo weerarayna waa garab istaagnay, maalintii dowlado ajnabiya ay dalka kusoo duuleen ama ay farafareeyeenna mowqifka dowladda aan garab istaagnay. Waxyaabaha wanaagsan oo dowladdu ay samaysay oo amniga caasimadda ka mid yahay waa ka mahad celinay, waa uga mahad celinay, waa ku dhiirigelinay, wax fiican inay yihiin aan sheegnay. Waxaan u aragnaa taas inay tahay wax ka duwan suuqa sida looga shaqaysan jiray. Dabcan markii ay dowladdu weecato oo ay ka shaqayso wax khaldanna, waxaan ahayn dadka ugu horreeya ku dhiiranaya inaan sheegno waxaas khaldan. Waxa khaldanoo ugu horreeya oo hadda maanta madaxweynuhu saxiixay horta waa dastuurkii dalka. Mowqif cad oo aan mugdi ku jirin aan ka istaagnin. Anugu dastuurka waxaan u bixiyay dastuurka fujiska ah. Fujis yaa soo gaaray? Dadkii waagi la dhoofi jiray oo Yurub iyo la aadi jiray, baasaboorka sawirkaa laga bedelaa, marmar xogta qaaraa laga bedelaa, hadafaa laga lahay. Hadafka wuxuu ahay inaa inta ku tahriibto aa Yurub ku tagtid. Kan marka hadda waa la fujiyey. Ninaan raba inuu ku tahriibo hal sano oo extension ku helo, wax kale ujeedaahu leeyahay male. Dastuurka fujiska ah annagu waxaan ictiraafsannahay dastuurka 2012-kii. Kaasaa ummad Soomaaliyeed heshiis ku tahay, kaasaa laisku ogyahay. Wixii kaas ka sokeeyana fujis waaye, kana gamban mayno inaan dhahno. Maxaa la dhihi jiray, nin oday ah hadda ka hor waxaa la yidhi malakumoodkia usoo dhawaaday, sakaraatumoodkii u galay. Markaasaa la yidhi dardaaran. Marka carruurtiisaa dhahaysa dardaaran. Wuxuu yidhi, aa la yidhi, inaan joogo jecliyaa. Waaye aabbo, taas waa fahanay, xaad kaloo dardaarmaya? La yidhi inaan joogo jecliyaa ku celishay. Ma garat? Kursiga madaxtooyada nin walba waa rabaa inuu joogo, waa la wada jecel yahay, laakiin kursi ummadda ka dhexeeya waaye. Qof wixii dastuurkii saxda ahay noogu qoran, kan fujiska anuu sheegi maayo, kan saxda waxa noogu qoran, qofkii waxaan ahayn taas ka shaqeeya, maalintaa xisbiga ku dhawaaqaynaan sheegnay. Hal maalin haddii maalintaas la dhaafo, qofkaasu sharci nooguma ah hogaamiye. Aan waxaan hogaamiye sharciga ku ah nooguma aha, mana noogu noqon karo. Maalintii aan xisbiga ku dhawaaqaynana waa sheegnay. Arrimaha kale oo qaldan dabcan doorashada ka mid ah iyo waddooyinka loo marayo iyo maxaa la dhihi jiray ila meereysada processkeeda la geliyay ayadoon loo baahnayn. Haddii doorasho saxa iyo qof iyo cod saxa, waxaan dhihi lahaa dastuur saxa la raba in laga shaqeeyo, dee sanad koobaadaa laga shaqey karay. Laakiin markuu waqtiga ka dhiman tahay maalmo aan ka shaqeynaa, taasu haddee meesha loo socday waa taqaanaa. Maalmahan waxaa aada u batay videoyaal la dhaho before and after. Ma aragteen? Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Horta waxaa la hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, horta khayr Allah siiyo. Gaalada waxay dhahaan hebel over participation uu sameeyey, intii loo baahnaa ka badan uu ka qayb galay. Doodii oo 4 sano ka hor socotay asaa hor dadka ugu dood badnaay. Waxaa la hayaa before and after aad u fara badan. Hadda asaga keliya maahan, xataa wasiiradiisa lasoo wada helo, waa lasoo wada qufay, ayagoo shala dhahaya dastuurkaa la bedelaya ma ogolin, extensionkan ma ogolin, wixii oo dhan ma ogolin, maantana waa ka shaqeeyo hayaan. Waxaan leenahay anagu shalay meeshii aan taagnayna weli taagana, kanna ma ogolin. 15-ka May wixii ka dambeeyana annaku madaxweyne sharci nooma ah.
Qofkii meeshaas iska fadhiya madaxweyne sharciga waxaa noo tahay inta dastuurkii heshiiska lagu ahay loo ahaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa laba qodob. Mid waxay tahay madaxda dowladda federaalka ah, waxaan leenahay xayndaabkii oo dastuurkii heshiiska lagu lahay kusoo laabta, kaasaa ummadda ka dhexeeya. Ninaa laga sheegay wuxuu yidhi, la yidhi, ha tilmaamin aakhiro wixii aad tacbataa kaaga horeeya. Haddaa aakhiro aad u sheeg sheegtid, dabcan inaas xasuusina waa tahay, laakiin qof walbana wuxuu tacbadaa uga horreeya, soo maha? Haddii marka aad loo sheeg sheego extension aan yeelaynaa iyo intaan ka dhacaynaa, hadde waxaan ficnaynaa meeshaas loogu tagaa. Dastuur sidiisa waa heshiis bulsho, ma aha inuu ummadda kala irdheeyo. Waxa hadda socdana waxaa waaya inuu ummadda uu kala irdheeyo waaye. Waxaana runtii Soomaalidu tiraahdaa dad cadaalad waaye sidii cawsha kala carar, kala yaac iyo kala carar labada waa tahay. Haddana saasaa muuqata. Haddii cadaalad la waayo gurigaaga, haddaa cadaalad laga waayo, waa lagu kala yaacaya.